الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أيها الإخوة وأيها الأخوات، maanta kelimadaydu waxay ku saabsanaan doontaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala man atyabu nnaasi cayshan, dadka yaa ugu noolal wanaagsan bashariyada badana Ilaahay abuuray ka kooban muslim iyo gaal, khani iyo faqiir, yaa ugu noolal wanaagsan? Yaa la dhihi karaa hebel wuxuu ku nool yahay noolal run ah, noolal xaqiiqo ah, sacaada, liibaan adduun iyo aakhiraba? Qofkee baa la dhihi karaa? Su-aasha in badan bay dadka bini aadamka ah maskaxdooda ku wareegtaa. Daliilla waxaa u ah ayadoon ognahay qof walba inuu liibaan raadinayo, inayna dadku liibaanta isku waafaqsanayn meesha ay ku jirto waxaad ku garanaysaa acmaasha ay qabanayaan iyo nin walba meesha uu ka raadinayo nolosha dhabta ah, xaqiiqada ah, raaxada ah, liibaanta qalbiga, sifaynta maskaxda, firinfircoonida xubnaha, mustaqbalka fog, midka la soo dhaafay, faraxa iyo suruurka, dhoolla caddaynta iyo muusoodka oo bini aadamku ay raadiyaan inayna isku waafaqsanayn baad garanaysaa meelaha ay ka raadinayaan. Kelimadeennu ayadoo aad u aruursan waxay leedahay: yaad u taqaanaa inuu ku nool yahay liibaan iyo raaxo iyo sacaado? Aan isla aragno. Ninbaa hadda ka hor wuxuu u soo galay boqor ka mida boqorradii muslimiinta soo maray, Mutawakil ayuu soo maray. Wuxuu u imaaday ninka soo maraya waa nin gaala. Wuxuu soo maray boqorkii ama khaliifkii muslimiinta oo aad u fikiraya. Ninkii su'aal buu weydiiye, wuxuu yidhi: maxaad la fakiraysaa yaa amiira almu'miniin, maxaad la fikiraysaa? Amiiru lmu'miniin wuxuu yidhi: ufakiru biman huwa atyabu annaasi cayshan fi lard. Waxaan ku maqnahay oo maskaxdayda iyo maankayguba ay ku maqan yihiin, tolow waa kuma qofka ugu sacaadada wanaagsan ee ugu nolosha wanaagsan adduunyada dhexdeeda? Taasaan isweydiinayaa oo aan ku maqnahay, buu yidhi. Kadibna ninkii wuxuu ku yidhi: anta atyabuhum, anta wallaahi atyabuhum wa ancamuhum baalan. Adaa ugu nolol wanaagsan, buu yidhi, xaaladaadana xaaladda ugu wanaagsan weeye dadka bini aadamka ee dhulka ku nool. Bal aan dhegaysanna ninkan boqorka ahee ammaantaa loo soo jeediyey, bal wuxuu u yaqaana sacaado iyo liibaan iyo raaxo, qalbi iyo maskax intaba degtay. Bal aan isla aragno. Waana qodobka aan doonayno iyo baaqa aanu u dirayno iyo qiridda ay qirteen weliba dadkaa raadinaya sacaadada iyo liibaanta oo aan gadaal ka tilmaami doonno. Baaqa aan dirayno waxaa weeye: war liibaantu xaggay jirtaa? Yaa xadidi kara? Yaa tilmaami kara? Yaa xadayn kara? Yaa soo koobi kara? Farta yaa ku fiiqi kara? Yaa sharxi kara? Yaa ka run sheegi kara sacaadadu iyo liibaantu meesha ay ku jirto? Allahu wa rasuuluh, Allahu jala jalaaluh iyo ambiyadiisa iyo rusushiisa ayaa noo caddeeyey noona sheegay. Halkaasayna sacaadadu ku jirtaa. Waxaan rabaa inaan dhaho Qadiiman wa xadiidan, hore iyo gadaalba. Mutacalim kasta, faylasuuf kasta oo isku daya, aqoon-yahan kasta oo isku daya inuu xadido, maalqabeen kasta oo isku daya, boqor kasta oo isku daya inuu xadido sacaadada iyo liibaanta qofka qalbigiisu uu ku degayo ku raaxaysanayaaye, ma awoodi karo abadan, mana gaadhi karo ilaa inuu ka soo qaato dhuxul ahaan iyo dab ooga soo qaato, dhimbil ahaan ooga soo qaato, nuur ahaan ooga soo qaato ma ahna kitaabu rabbi alcaalamiin, kitaabka qur-aanka ah iyo sunnada Nebi Moxamed sala allahu alayh waali wasalam. Boqorkan dhegayso. Qaala: laa, lastu ana, lastu ana. Idan hamoodina boqorrada iyo dadka maalqabeennada ah inay yihiin ascadu nnaas cayshan fi lard. Waa daahirka, waa muuqaalka, gudaha iyo jawharka la. Lastu ana. Noo sheeg marka, yaa amiira almu'miniin, caalamka u sheeg, gaalada u sheeg, muslimiinta cusaada ee sida kale u fahamta u sheeg, maalqabeennada u sheeg, kuwa magaca iyo mansibka moodaya inay raaxa tahay u sheeg. Aan ka sugno jawaabta uu bixinayo amiiru lmu'miniin. Atyabu nnaasi cayshan huwa rajulun lahu daarun waasicatun wa zawjatun saalixatun wa awlaadun barara wa risqun yakfiih, laa yacrifuna fanu'diih aw fanu'diyahu, walaa yaxtaajuna fanasdariihi. Intahaa kalaamu lmelik. Boqorka hadalkiisa waa dhammaaday, waana risaalo cad oo ku socota caalamka hadda aanu joogno iyo caalamkii lasoo dhaafiyo midka imaan doono. Waana kelimo kama dambaysoo cid dambe oo tacliiqin karta ayna jirin, musliman kaana aw kaafiran, ghaniyan kaana aw faqiiran, melikan kaana aw mar'uusan, cid tacliiqin karta lama arko. Intahaa waintahat almas'ala. Cid kale oo baari kartana lama arko hadduusan baaritaanku uusan halkan ahayn. Su-aashu waxay tahay, kelimaadka markaad macnahooda ogaata kadib, suurtagal ma tahay, macquul ma tahay, ma kaa suurta gashaa, ma ku fikiraysaa inaad meesha aad ka raadinaysay sacaadada iyo liibaanta intaad dib u saxdo inaad dariiqan soo raacdo? Suurtagal ma tahay? Waa arrin adiga kula xidhiidha wey, waa arrin adiga kugu tacalluqda, go'aankeedana adigu a iska leedahay, axad ku qasbi karana uusan jirin. Laakiin waddada lagu caddaynayaa ee saxda. Atyabu nnaasi cayshan waa nin Ilaahay siiyey guri waasic ah, waa nin Ilaahay siiyey xaas iyo zawjo saalixada ama nin saalix ah, waa qofku alla siiyey awlaad baariyiina oo qalbigu uu ku qabowsado aragtidooda iyo hadalkooda iyo ficilkooda intaba. Waa qofku alla siiyey risqi iyo arsaaqad uusan bini aadam u baahnayn oo asaga ku filan. Kaasoo wuxuu yidhi annaga aana aqoonin, annaga aana aqoonin, yani aan bini aadamka aan waxba ka raadsanaynin si aan u dhibno. Waa midka aan bini aadamka u baahanaynin si ay u xaqiraan. Ila bini aadamka markaad u baahato way ku yasayaan. Baryo badan iyo maxaa la yidhi iyo bugto badanba waa laysku nacaa. Baryo badan iyo bugto badanba waa laysku nacaa. Soomaalida hore oga maahmaahday. Arrinka noocaasa wuxuu xadidayaa, fartana ku fiiqayaa, tilmaamayaana hadalkii rasuulka sala allahu calayhi wa aalih wasalam uu yidhi: arbacun min asacaada. Hadal ka dambeeyana ma jiro. Liibaantu afar bay ku guda jirtaa. Almar'atu asaalixa waa haweeney wanaagsan oo ku maqlaysa, labayka ku dhahaysa, yaa zawjii wa yaa xabiibi alghaaliya, Kuu qoslaysa oo kuu dhoolla caddaynaysa, gacanta ku saaraysa, kaa naxaysa, ku soo dhowaynaysa oo ku sagootiyeysa, dareenka kula qaybsanaysa, xanuunka kula qaybsanaysa, dhib kaaga imaanaynin, hadduu kaaga imaadana cafwan ku dhahaysa, cudurdaarkana dhiibanaysa, xoolahaagana ilaalinaysa, awlaaddaadana tarbiyaynaysa, baahidaadana buuxinaysa, qaraabadaadana xidhiidhinaysa. Kama sheekayn karo. Almar'a asaalixa caabida lilaah, Ilaahay bay ku xidhan tahay, carabkeeda ilaashanaysa, jidhkeedana kuu xifdinaysa oo kuu ilaalinaysa. Almar'atu asaalixa waalmaskanu alwaasic, guri ballaadhan martida iyo mudanahaba ay ku filan, meelay fadhiistaan, cidhiidhi aada dareemaynin. Guriga waasica ah wuxuu ka mid yahay sacaadada iyo liibaanta. Se waa guriga waasica cibaado lagu camiro weeye. Guri waasica oo xumaan lagu camiray cidhiidhi weeye. Aw aljaaru asaalix, daris wanaagsan oo aan ku dhibaynin, daris wanaagsan ood kala adeeganaysaan, daris wanaagsan ood iscaawinaysaan, waa sacaadada adduunka weeye. Waalmarkabu alhanii, gaadiid wanaagsan oo meesha rabta ku gaadhsiinaya, meelo kaaga burburaynin, shilku gelinaynin, diinamadu ka qarxaynin. Haakada almarkabu alhanii baa la yidhaahdaa. Afartaasuu nabigu sacaado iyo liibaan ku tilmaamay. Waa kuma qofka liibaan kale tilmaami kara bacda hadihi sacaada, liibaantan uu Nabi Moxamed tilmaamay kadib sala allahu caleyh wasalam? La axad. Wa arbacu min ashaqaa, afarna waxay ka mid tahay yacni nolol qallafsan oo adag oo cidhiidhi ah. Waa intaa cagsigeeda almar'a suu, haweeney qallafsan oo kakan oo xun, iyo deris qallafsan, iyo markab iyo gaadiid dhibaato badan, iyo guri cidhiidhi. Haddaba dad badan baa waxay raadinayaan sacaadada iyo liibaanta meel aan ahayn meeshii Allah iyo rasuulkiisu ay ku tilmaameen ayay ka raadinayaan calayhi asalaatu wassalaam. Si kastaba ha noqote eh, waxay culammadu ay ka sheekeeyaan nin dhallinyaro ahaa oo qolyahan muqaniyiinta ee heesa ku jiri jiray, caan ahaa oo mataqaanaa Ilqis iyo wax la dhihi jiray, magac adag buu leeyahay. Wuxuu ahaa shaaban wasiiman, wuxuu haystay xoolo, dumar intuu doono, baabuur intuu doono, labis intuu doono. Ilaahay baa adduunyadan u furay subxaanahu wa tacaala. Wa maca daalika dad badan ma ogo qofkaa meeshuu ku dambeeyey. Keligiina ma ah, waa unka tusaale ahaan, wa ilaa way fara badan yihiin. Wuxuu ku dambeeyey xaggee? Musqul dhexdeed buu ku dhintay. Goorta uu si wanaagsan uu qayb aad u badan uu ka cunay mukhadiraat uu doonayay inuu isku dilo. Limaada? Maca maalkiisa iyo dukaamadiisa iyo baabuurtiisa ay meel walba buuxiyeen, khadamkiisa iyo dadka u shaqaynayana lugaha loo gelinaya wax walbaba, haddanana waa ku qanci kari waaye ilaa uu doortay inuu naftiisa dilo, weliba ku dilo amaakinta meesha ugu khatarsan oo musqula uu ku dilo, naftiisana uu ku dilo. Waxyaalaha la isku dilo waxa ugu khatarsan, asaguna isdilo. Away sacaadad, awa maalki, awa guryihii, awa Qaaruun. Ina Qaaruuna kaana min qawmi Muusa fabagaa calayhim wa aataynaahu min alkunuuzi ma ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati ulquwa id qaala lahu qawmuhu laa tafrax ha qooqin ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. Awa Qaaruun, awa Fircawn, awa Haamaan. Ma maqasheen inay sacaadi iyo liibaan heleen? Weli ma maqasheen? Laakiin Dulqarnayn sacaadadiisa ma maqasheen? Dulqarnayn, boqorka caadilka ah ee sacaadada iyo liibaanta ka raadiyey meeshii loogu talagalay, musqul ayuu ku dhintay ninka asaga ah. Mana awoodin inuu adduunyada raaxa uu ku noolaado. Bal waxaan leenahay Maca uu adduunyada mataacdeeda oo dhan la siiyey, haddanana wuxuu ku dhintay dhimasho midda ugu xumayd, sababtoo ah dalla ariiq, waddadii saxda ahayd buu ka dhumay. Ma uusan garanin dariiqu sacaada, dariiqa iyo liibaanta sacaadada ah xaqa ah inay iimaanka tahay ma uusan garanin. Si kastaba raashin macaan waa dhadhamiyey, walam yaduq dacma aliimaan walaa dacma asacaada, sacaadada iyo liibaanka macaankeeda ma dhadhaminin. Culimmadii hore taqwada iyo waraca alla ka cabsiga lagu yaqaanay mid ka mid a wuxuu yidhi: low yaclamu asalaatiinu maa fiina min sacaadatin laqaataluuna calayha bisiyuuf. Wa sadaq. Wuxuu yidhi boqorrada iyo salaatiinta maalqabeennada kuwa sacaadada iyo liibaanta ka raadiya meeshay jirta meelaan ahayn, hadday ogaan lahaayeen nicmada iimaaniga ah, nicmada iimaaniga ah ee qalbiga ku jirta, ee qalbiga ku jira, nuurka qalbiga ku jira, deganaanta iyo xasiloonida qofka mu'minka ah qalbigiisa ku jirta, hadday ogaan lahaayeen sacaadada noocaasa ee dhadhamaysa sida malabka iyo wax kastoo macaan u dhadhamaysa, laqaataluuna calayha bisuyuuf. Yacni waxa weeyaan waynala dagaalami lahaayeenoo seefay nagu baabi'in lahaayeen. Low calima almuluuku wa abnaa'u lmuluuki weeye. Ayadana qolo kale sida ay dhaheen. Saxiix, sacaadadu waxay ku jirtaa kitaabka qur'aanka ah iyo sunnada nabiga sal ly salam iyo siday u fahmeen in loo fahmo. Nin ka midaba wuxuu leeyahay sacaadada iyo liibaanta lama dhihi karo waa sacaado ilaa inay dad kale kula wadaagaan ma ahane. Sax, liibaanta iyo sacaadadu waa inay dad badan idinka dhaxayso. Tatacaamal maca alaakhar, maca alawlaad, maca alasdiqaa, maca almashaa'ikh, maca alculamaa, maca almujtamac, maca aljiiraan. Hadihi sacaada. Lidaalika ma aragteen gaaladu markii ay keligood noqdaan, bulshada ka go'aan, qofku keligii guri ku noolaado, waxaa la dhahaa bakhtigiisii baa soo uray maalinta dambe. Maya dabaqa toddobaad buu iska tuuray, maya waa keli socodoo wuu isku buuqayaa oo wuu isla hadlayaa. Ama qofka mu'minka ah sacaadadiisa waa salaadaha jamaacada, waa soonka sunnada iyo midka waajibka ah, waa daris wanaagga iyo sheekada, waa isa saamixidda iyo qalbi furaanta. Haadihi sacaada. Wuxuu yidhi alamka buu yidhi iyo xanuunkuna, alam iyo xanuun lama dhaho ilaa qofka uu xanuunku hayo inuu asagu ku sabro mooyeen. Laba jumlo oo muhiima wey, waa laba kelimo oo muhiima wey. Liibaanta iyo sacaadada iyo raaxada waa raaxo lama dhaho ilaa inay bulsho kale oo kala duwan raaxadu ka kala timaado, hunaa ayay raaxadu dhammaystirmaysaa. Tusaale, ninku keligii raaxo ma dareemayo ilaa xaas xalaala oo la wadaagta jidhkiisa, caqligiisa, maskaxdiisa la wadaagta, hunaa ayay raaxadu dhammaystirmaysaa. Qofka haddii xataa labadooda keliya ilaahay owlaad siin waayo, hunaa waxaad dareemaysaa inay raaxadii wax ka wahaakadaa. Raaxadu iyo sacaadadu waa raaxo lama dhaho ilaa inay cid kale kula wadaagta ma ahan. Xanuun iyo alam, alam iyo xanuun lama dhihi karo ilaa inuu qofku asagu uu ku sabra ma ahani. Alam ma noqdo ila idaa taxamalahu shaksun aakhar, inuu qof keli ah asagu uu xumbaaro ma ahane, alamka alam ma noqdo. Sacaadadu laguu sheegayo waa inaad dad kale qalbigooda farax gelisaa. Markaad dad kale quluubtooda farax geliso, lidaalika masaakiinta iyo fuqarada iyo muxtaajiinta iyo markii lagu leeyahay qofka qof agoona madaxa u salaaxa lagu leeyahay, waxa weeyaan adigay faraxu dib kugu soo noqonaya. Faraxu adiga weeye qofku uu dib kugu soo noqonayo. Mid kale wuxuu leeyahay acdamu sacaadatin jarabtuha, sacaado midda ugu weynan anigu aan tajrubeeyey, hiya an afcala alcamala atayiba, camal wanaagsan inaan keligay hoos u sameeyo, Kadibna aan bannaanka arka asagoo u soo baxay oo bini aadamku hadal aan hoos u idhi, ficil aan hoos u sameeyey, intuu bannaanka u soo baxo Ilaahay aqbalo, inay dadku ay ka faa'iidaysanayaan. Sacaadada ogun waa middaas wey. Sacaadada ogun waxaa weeye ficil aad samaysay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka ku aqbalo, uu dadka ku anfaco. Khulaasada kelimada, gebagabada kelimadu waxay leedahay, sacaadada laguu sheegayo waa alcataa, waa inaad waxna bixiso adugu, fi alcataa wa ficil khayraat, khayraadka inaad samayso weeyaane, laa fi alakhdi waalkasbi ma aha. Adugu inaad wixiina qaadato, shaqaysato, liibaantu halka kuma jirto. Liibaantu waa alakhdu waalcataa, labaduba way jirtaa. Haddaba liibaantaasi Qur'aanka ayay ku jirtaa, aad ha looga raadiyo. Haddii laga jeesto Qur'aanka, waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira, qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa wakadalika najzi man asrafa walam yu'min biaayaati rabbih walacadaabu alaakhirati ashaddu wa abqa, nacuudu billahi min alcadaab. Inta aanu kaga kulmayno xalaqadan midaan ahayn, waxaan idinkaga tegayaa ricaayada Ilaahay, ammaanada Ilaahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.